Baarlamaanka waxa uu maanta dood ka yeelanayaa matalaaddan gobolka Banaadir oo in muddo ahba ahayd mid soo jiitamaysay. Haddaba fadhiga maanta baarlamaanka iyo qaabka arrimahaasi ay u dhacayaan iyo waxyaabaha ay la isku keeni karo iyo gobolkan Banaadir waxyaabaha uu u baahan yahay, qadka telefoonka Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho hadda waxaa toos ugu jira Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho. Mudane Doob, waa ay maqashaa?
Si fiican.
Bal waxaad inooga warantaa waxaa maanta golaha shacabka ay ka hadlayaan matalaadda siyaasadeed ee gobolkan Banaadir, bal qaabka loo wajihi karo iyo waxyaabaha laga filan karo si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa salaan kadib. Runtii bulshada gobolka Banaadir degan ma qabaan fikirka ah in arrinta xuquuqda ama maamul samaynta gobolka Banaadir ay shuqul ku leeyihiin labada aqal iyo dowladda iyo xukuumaduba. Runtii waa arrin uguba in ay samaysmaan shan state, inay samaysmaan rabitaankoodana ay wax ku samaystaan. Gobolka Banaadirna muddo 20 sanaa la dul saaran yahay, 20 sana la dul saaran yahay. Waan ognahay gobolka Banaadir wuxuu bixiyaa mushaaraadka labada aqal, dowladda federaalka ah, adeegyada guud asaa bixiya. Waxaa marka nasiib darro ah 275-ta xildhibaan inay garan waayaan xuquuqda dadka gobolka Banaadir oo canshuur bixiyayaasha ahi, inay garan waayaan waxay xaqa u leeyihiin oo ay siyaasadeeyaan in ay isku qaldaan xuquuqda gobolkan dadka degani leeyihiin iyo maqaamka Muqdisho, inay isku qaldaan iyo siyaasadeeyaan. Aada waxaan uga xumahay dad fara badan, ma dhahayo xildhibaanada guud ahaan way wada qabaan fikirkaas, laakiin xildhibaanada qaba in la siyaasadeeyo xuquuqda dadka gobolka Banaadir waxaan leeyahay ha ka waantoobaano. Dadka gobolka Banaadir ma ogolaan doonaan in system of dictatorship in lagula dhaqmo, xuquuqdooda ay raadsan waayaan oo waxay rabaan ay dhisan waayaan.
Waa gartay.
Dawladdu faraha ha kala baxdo haddaysan fududeeye ka noqonaynin barnaamijka lagu dhisaayo maamulka gobolka Banaadir ama state ay qaadanayaan nuucay rabaan, stateyada ha qaataan, nooc optionada badan ee jira nuucay rabaan ay qaadanayaan iyagu, waana hawl ayaga u taal. Waxaan soo jeedi lahaa marka geedka la harsanayo oo dowladda federaalka ahi harsanayso waa gobolka Banaadir khayraadka laga qaado ama canshuurta laga qaado. Waxaan leeyahay geedka aada harsanaysaan dadkii abuuray oo canshuurta bixinayay oo idin waraabinayay way soo jeedaan, way soo jeedaan. Waa dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Intaasoo sanay samraayeen, intaasoo sanay stateyada jira ay running costiga ama qarashaadka daruuriga ka bixinayeen.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay yani arrintaasi waa arrin gaboodfad ah. Labada aqalna waxaa aqalka sare aba noo dambayn doonaa.
Waa gartay. Mudane Doob,
Aqalka baarlamaanku waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin saxa maaha, looma qoonday karo xubno hay'ad aan jirin.
waa gartay. Mudane Doob, marka aad qaabkaas aad u hadlaysid, gobolkan laftiisaba dad ka soo jeeda ayaa baarlamaanka ku jira. Marka ma dad aan wax ogeyn baa wax loo sheegayaa, mise ka siyaasiyan gobolku waxa uu leeyahay siyaasiyiin muxuu ahaa ama ku abtirsadaba aan dhahne oo hadda aan wax fariin ah loo gudbinaya miyaa jira, mise waa waxay ayaga laftooda ay ka dherigsan yihiin?
Adeer, kuwa ku abtirsadaahi waa kuwa camiiliin ah, waa ku jiraan shaksiyaad aan isleeyahay waa wax ku ool. Shaksiyaadka aan camiiliinta ahayn ee gobolkan ku abtirsanana waxaan u sheegayaa issuegaas inaysan wax ka naaqishin, wax ka ogolaan. Marka laga soo haddii dowladda baarlamaanku uu ogol yahay dalka gobolka Banaadir degan inay aayahooda ka taliyaan iyadoon lagu faragelinaynin, hadday ogol yihiin ha joogaana meesha, haddaysan ogolaynna baarlamaanku ha ka soo baxaano shirka ha ka soo baxaano.
Waa sharaf bay u tahay, sharaf baan u haynaa, laakiin hadday kasoo bixi waayaan waxay u ekaanayaan oo ay wax la wadaagayaan kuwa camiiliinta ee waktigoodu dhammaayuu haayo ee gobolka Banaadir hagardaamada ku haaya lana mid ah, maxaan ku idhaha, xildhibaanada kale goboladooda inta soo dhistay, yacni double opportunity-ga haysta ama fursadaha labada fursadood haysta oo dawladday dhistayna statekay dhistayna fursadaha ku haysta, fursada kalena yani la wadaagaya ee qayb ama ka qaadanaya khayraadka gobolka Banaadir. Marka waxaan kula talinayaa, aan u sheegayaa kuwaas inay kasoo baxaan shirka. Haddiiba lagu qoondaynayo 7 xubnood oo gobolka Banaadir la siinayo, maxaa loo siinayaa? Adeer, hogaanka iyo ratiga waxaa horeeya, ratigaa horeeya. Haddaan rati lahayn hogaan ma jiro. Marka hogaankii gobolka Banaadir ama haayadii wax loo qoondayn lahay, marka kooda waa in la dhisaa waayo, ayadoo madax banaana ay isdhisto. Markay isdhistaanna ayagaa markaas iskale doodaas, hadday gobolada kale ku sheer noqonayaan oy ku xuquuq noqonayaan, iyo haddii dad waxgartoo Soomaaliyahoo wadaniyiina hadday yimaadaan, waa hubaa inaysan ku xuquuq noqonayn.
Waa gartay.
Badan xubno ka badan xubnaha isteydoodu qaateen lasii doono, waayaho waa hooyadii saldhigtay oo cunugtay oo taakulaynaysay oo tabantaabaysay inay dhismaan maamulada kale ee dalka ka dhis.
Waa gartay. Maadaama xataa hadda hadalkaaga sida aad u dhigtay, professor, haddii aan raacno, waxaa suurtagal ah in maadaama caasimadii ay tahay cad badan loo gooyo oo inta maamul goboleedyada ay qabaan in ka badan la siiyo. Marka ma is leedahay in ay xataa lafteeda waxyaabaha lala qaybsado caasimad maadaama ay tahay waa ku qurux badan tahay oo ay muxuu ahaa ka duwanaadaan kuwa kale ee gobollada?
Adeer, waxaan leeyahay ninku Soomaalidu waxay tiraa ninku dilay har kuuma jiido, ninku dilay har kuuma jiido. Nin 20 sano dawlad 20 sano ku fadhida xuquuqda gobolka Banaadir ee canshuur bixiyayaasha ah ee irdaha ka soo xirtay ee meelay aadi karaan aysan jirin oo dhagxaan lagu xiray oo aan amni haysan oo aan caafimaad haysan oo waxbarasho haysan. Yacni tusaale ahaan markaan ku tuso Cabuud waa jaamacadaha ka furan iyo degmooyinka gobolkan Banaadir, bal si fiican isku fiiriyo oo eeg, waxay xaqa ulahaayeen ma aysan helin, amnigay xaq ulahaayeen ma aysan helin, caafimaad freeyay xaq ulahaayeen miyaysan helin, waxbarasho freeyay xaq ulahaayeen ma aysan helin. Sidaas daraaddeed horumaray wadooyinka in loo dhiso oo la hormariyo infrastructurekooda la hormariyay xaq ulahaayeen. Marka way kama xumin waxay qaateen ha qaataano, waa dad kusoo duulay gobolka Banaadir, laakiin waa dhamaada waktigaasi. Dadka gobolka Banaadir way soo jeedaan, xuquuqdoodana way raadsanayaan.
Yaa ku soo duulay, Professor Maxamed Xasan Doob? Yaa ku soo duulaad leedahay gobolka
Gobolka waxaa kusoo duulay niman aaminsan mabaadii la yidhaah kaagana anaa kaygana ana iskale kaagana kulalihi ayaa kusoo duulay oo ka yimiday gobolada isteydyadoodii soo dhistay, kaligood maamushay.
Banaadir?
Haddii gobolka Banaadir gobol ahaan loo qaadayo oo la leeyahay hadda waata la leeyahay 7 xubnoodaa looga qoondeeya aqalka sare, hala baabi'iyo isteydyada 18-kii gobolna ha laysugu yimaado, ha laysugu yimaado. Markaa toddobada loo qoondeeyo gobolka Banaadir noqon kartaa mid laga doodi karo, dagal noqon karta, laakiin anigu ma qabo 7 xubnood oo loo qoondeeyey institution aan dhisnayn ama maamulkii gobolka Banaadir oo aan dhisnayn in 7 xubnood loo qoondeeyo.
Waa gartay, mudane Mudane Doob, waa ku gartay,
Xataa waa loo badinaya haddii la yidhaha ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, mana rabno, faraha nagala baxaan.
waa gartay. Laakiin ma aha in maamullo dhismay oo ma waxooda hore u dhistay hadda in aan muxuu ahaa aan ka hadalno, laakiin gobolka ma waanu dad lahayn asagu, ma waanay haddii siyaasaddii qaarkood ugu jiraan oo ka soo jeeda. Su-aasha hore haddaan kuugu celiyo, miyaanay dad wax dooni kara ahayn oo arrintaasi aanay ka hadli karin? Marka aqoon-yahanadiina iyo idinkoo aan dowladda ku jirin aad mar kastaba ka doodaysaan.
Adeer, waxaan rabaa gobolkaadi dadka degani Dadaa laga xushay, lagu xulay inay yaasman yihiin oo haa kaliya leeyihiin waxa la yidhaahdo. Dad shaksiyad leh oo dadnimo leh oo xuquuq mas-uuliyadda ay dadkooda u hayaan og ma ahanin dadka lagu matela baarlamaanka lagu matela ma aha. Hadday yihiinna gobolka Banaadir mar hore ayuu xuquuqdiisa heli lahaa. Waxaan soo jeedinayaa oonu soo jeedinayaa baarlamaanku 4.5 uu ku fadhiyaa 61da Hawiyaha ah ee gobolkan Banaadir dadka degan ugu badan oo lafdhabarkana u ah dhaqaalaha la bixinayo inay ka gadoodaan dooda looga doodayo oo baarlamaanku go-aaminayo uu ku gaboodfalayo, inay ka gadoodaan oy ka baxaan shirkaan soo jeedinaya.
Laakiin hadalkaasi ee Professor sow xanaf uma ekaanayo oo nin aqoon-yahan
Xanaf waa soo dhaafay, meesha dagaalaa ka socda, xabsigaan ku jirnaa, dadka gobolka Banaadir degan xabsigay ku jiraan.